Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waa bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid a ciidankii ugu badnaa oo ku soo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, furmaha oo haawanaya, argagixisada iyo fursad la yaab la helay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo fishilkii ugu weynaa dul hoganaysa ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Fadeexadda kooxda hoggaanka dalka, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale rag baqaaro ku shubtay saadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo xalay care la ooyey lana ilmeeyey, iyo sidoo kale kooxda garab rarato oo qarribaya Soomaaliya ayaan kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan aan ku eegi doonnaa ciidanka Danab oo farriin lama filaana la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga kadib markii ay dalka ku soo laabteen kana qayb galeen bandhig dibadda. Iyo waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool deegaanada iyo degmooyinka ay ka soo baxeen ciidanka oo qayladhaantii ugu xoogganeed u diray mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreeya ayaan dul istaagi doonnaa. Qodobadan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa haddii Alla qadaro. Gaadhsiiya wararkeenna iyo warbixinnadeenna, waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ciidankii ugu xoogganaa ayaa ka soo baxay furumaha dagaalka, waxayna ku soo qulqulayaan magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka. Gobolka Shabeellada Dhexe markaynu ku bilowno, degmada Ruunirgood ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la soo warinayaa, iyo sidoo kale Ceeldheer, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey qayb ka mid ay ka soo baxeen, iyadoo la soo warinayo in ay ku soo laabteen magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ah meel 2 sano ka hor dagaalka laga hoggaaminayay aba laga bilaabay abaabulka dagaalka. Galgaduud, wararku waxay sheegayaan deegaanka Xiin Dheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ah beeska ciidanku ay joogeen aba furunta ugu horraysa ay joogeen ciidanku, in iyadana ay qayb ka tahay qayb ka mida meelahay ka soo baxeen saacadihii ugu dambeeye saaka ciidanka dawladda iyo xalaba. Gobolka Mudug, Bacaadweyne, Camaara, Caad, Shabeelow iyo sidoo kale deegaanno kale hoos yimaada ayaa la soo warinayaa inay la wareegeenba kooxda argagixisada, dadka deegaankee degganna ay ku bilaabeen dil, dhac, xarig iyo sidoo kale barakicinba, taasoo ka dhigan in ciidanku ay soo galeen magaalooyinka waaweyn sida magaalada Gaalkacyo, Cadale iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo wararku ay sheegayaan in ciidanku ay dib ugu soo laabteen. Yaa iskale mas-uuliyadda in ciidanku furumahay ka soo baxaan? Dowladda Soomaaliya fashilkii ugu xoogganaa ayay lugaha la gelaysaa, waxaana hadda muuqanaya hoggaanka dalka guulihii shalay la gaaray inay noqdeen hal bacaad lagu lisay haddii maanta iyo berri aan la samayn isbeddel degdega oo aan lagu samayn hoggaanka ciidanka, taliyaasha, saraakiisha iyo cidda hoggaaminaysa duulaanka argagixisada. Haddaba waxaa hadda muuqanaya in ciidanku Muqdisho ay ku soo biyo shuba doonaan ugu dambeys 4ta maalmood eena soo aadan. Haddii uusan dhicin isbeddel degdega, ciidanku Muqdisho kama sokay doonaan. Taasina waxay ka dhigan tahay in dawladdu ay u muuqato qandaraaskii ciidanka lagu qaatay in furmaha la geeyey inuu ka dhammaaday, sidaa darteedna hadda wixii ka dambeeya uusan jiri doonin askari furunta ku nagaada. Sababtuna ay tahay askariga haddii saadka loo diiday, mushaarkiina laga jaray, gunnadiina loo diiday, sabab cadowna uu soo weerarayo, bisha ugu kulul ee Soomaaliyana lagu jira Maarso, bil barakaysan oo Ramadaan iyo waajib lagu aad fulinay ama gudanaysid, way adag tahay geed hoostiis inaad ku soontay, weliba xabad ay kugu socoto oo cadowgu ay ku weerarayaan. Miyaysan gar ahayn, weliba gar cadaalada ahayn, in ciidanku ay u baahan yihiin gurmad degdega maanta? Argagixisadu miday qarxiyaan, miday beegsadaan iyo miday weerar ayay ka dhigeen xerooyinka dawladda, gaar ahaan furmaha dagaalka. Askariga sanadkan bilowday sidaynu ogaanay mushaar u dhacay ma jiro marka laga reebo qaybo ka mida ciidanka Waana sababta kaliftay in ciidanku ay ka soo baxaan furmaha dagaalka dibna ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba kooxda hoggaanka dalka ayaa fishilkii ugu xoogganaa dul hoganaya. Ragga lagu magac daray aba lagu magacaabo Garab Rarato ayaa la leeyahay saadkii ciidanka ayay ku shubteen baqaarro waaweyn oo ay ku leeyihiin Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga oo ah laba nin oo ganacsataa. Wuxuu kala hadlay fishilkan iyo fadeexadda cidda leh mas'uuliyaddeeda. Xalay maqribkii ayuu kulankaasi dhacay markay ka soo laabteen ciidanka Danab oo ay la soo hadleen. Kulankaas taliyaha nabad sugidda ayaa ka qayb qaatay. Haddaba yaa iskale mas'uuliyadda ayaa ka mid ahayd qodobka laga dooday in ciidanku ay furumaha ka soo baxaan mas'uuliyaddeeda yaa iskale. Sidaynu ogaano madaxweynaha Soomaaliya caro iyo ciil ayuu la ooyay xalay. Weliba calooshuu ka hadlay markuu la hadlayay shakhsiyaadkan, wuxuuna ku yidhi: war halkii fursad oo aan haystay ayaad fadeexayseen. Berri ka maalin say ku suuragelaysaa inaan ka shaqayno aba in ciidankan ku qancinno inay dib u laabtaan? Arrintaas ayaa xalay si weyn loo faaqiday. Go'aanka ugu dambeyn la gaarana waxuu noqday in madaxweynuhu uu hadlo, warbaahinta uu la hadlo, hor yimaado, caddeeyana sababta ciidanku ay dib uga soo baxeen. Haddaba kooxda Garab Rarata waxaa la leeyahay iyaga ayaa fishilinaya oo mas'uuliyaddooda leh. Askari ka mid ah ciidanka ka soo baxay gobolka Mudug oo qadka telefoonka si toosaan kula hadlay waxa uu yidhi: walaalow 3 bilood mushaar ma arag, gunna haba sheegin, qoys ayaan lahaa oo carruur ayaa iga baahan, bil barakaysan iyo waajib leegu leeyahay oo inaan guto ayaa layga rabaa. Al-shabaabka xabad ayay nagu wadaan, xabadihii waa iga dhammaadeen iyo qasnadihii qoroga aan ku watay. Ma isku dhigaa oo ma derbiyaa noqdaa al-shabaabku ay dilaan, mise waxaan badbaadiyaa naftayda? Maraynu weydiinnay sababta ay saas u dhacday waxau yidhi: khilaaf ayaa mushaarkiinnii dib loogu dhigay ayaana loogu jawaabay markaynu taliskaynu ku wargelinnay cabashada aan muujinayno. Haddaba warar kale waxay sheegayaan baqaarro ku yaalla suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad inuu ku xeelaysan yahay. Iska daa mushaarkiiya, gargaarkii iyo sidoo kale gunnadii ay ciidanku qaadanayeen iyo raashinkoodii, wax kale iska daaya. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in fadeexadda laga shaqeeyey in la falkiyo. Sababtoy tahay hoggaanka dalka haddii ganacsato iyo nin maal aruursi ku jira uu ugu horreeyo waa la filo karaa fadeexad iyo fishil. Shalay waryaa Soomaaliya dagaalka lagu galay ee yaa dawladda laguma gelin. Shacab, carruur iyo ciroole way u midoobeen shalay dagaalka markii la gelayay. Nabadoonnaa ku dhintay, saraakiilaa ku dhimatay, shacabaa ku dhintay. Maanta guushaas waxaa sheeganaya koox gaara, iyadoo la ogsoon yahay sida lagu galay dagaalka iyo bilowgiisii siduu ku bilowday. Haddii marka dadkii shala dagaalka hormuudka u ahaana laga dhigay kuwo la geliyey qaano dambe oo aysan rajo ka lahayn in laga soo saaro, waxay ka dhigan tahay in la filo kara waxa dhaca maanta. Bal daawade, suurey oo qiimeey xaaladda waddanka hadda iyo guulihii shalay kumanaanka wiil ay ku dhinteen maanta halka uu joogo. Fikirkaada.